Waxaan ku talin lahaa uun arrimo wadahadalladaa hore ee dhici jiray, kuwii Turkigii faraha badnaa ee Turkiga ka dhacay, inta badan wakhti aada u dheer oo aan daruuri ahayn lagu lumiyey, wax loogu tilmaamo, wax lagu yeedhay kalsooni dhisid. In qodobkaas kalsooni dhisidda iyo waxaas meesha laga saaro oo lagu bilaabo qodobadii, qodobka masiiriga ah ee kala go'a iyo isu imaatinka, qodobka in toos loo abbaaro oo aan laga leexleexan oo aan wax aan hadda meesha oolin aan waqti lagu lumin. Waxaan aaminsanahay in arrinkaas lagu dhammeeyo si dimuqraadi ah oo shacabka Somaliland mar labaad la weydiiyo aragtidooda, afti haddiiba ay rabaan. Afti waan qabanay oo dee dadku waa laga warqabaa in 2001-dii aftidii dastuurka iyo sidoo kale de aftidii madax banaanida Somaliland la qaaday, oo waqtigaas in ka badan 97% ay u codeeyeen inay Somaliland la soo noqoto gobonimadeedii. Haddana saasay tahay, de waqtigaas international observersna may joogin, qoladii aan kala baxaynay laftooduna cid u matasha may joogin. Kolka haddii mararka qaarkood lagu doodo aftidaas kalsooni badan lama siinayo, wax la fahmi karo. Kolka qolada halka joogta, mas-uuliyiinta koonfur jooga, mas-uuliyiinta Xamar jooga, waxaan ugu baaqayaa in ay miiskooda hadallada kusoo noqdaan. De haddii shacabka Somalilandna ay ogolaadaan in ay iyagu doortaan in ay dee ama gooni isu taagaan ama ay dee haddii ay iyagu aqbalaan markaa aftidaa timaada ay Soomaaliya dib loola midoobo oo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed la soo celiyana, in shacabka Somaliland loo daayo muxuu ahaa ikhtiyaarka iyaga mar labaad la siiyo, natiijada halkaa ka soo baxdana labada dhinacba aqbalaan. Waxaa xalku maanta yahay in miiska wada hadallada lagu soo noqdo, aftina laga qaado shacabka reer Somaliland, aftidaasi dhankay u dhacdana la aqbalo. Waxaanuun mar labaad waan ku yar dheeraaday baan u malaynayaa, waxaan jecelahay inaan aada u yar elaborate gareeyo, faahfaahiye. Waxaan aaminsanahay in xal dhexdhexaada la heli karo. Qodobkaas aniga muhiim buu u yahay, sababtoo ah de hadda waxaan raadinaynaa in deadlockgii iyo muxuu ahaa de impasse-kii iyo muxuu ahaa kala macnaha tanaasul la-aantii meesha laga baxa oo bal tanaasul yimaado. Kolka waxay ila tahay, waa fikirun aan anigu soo jeedinayo iyo baaq aan u dirayo cid kasta oo labada dhinaca ay khusaysa ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay ila tahay aniga si deadlocka looga baxo in labadii dhinacba tanaasulaad ay la yimaadaan, Somaliland lafteedu tanaasul la timaado. Soomaaliya tanaasulka laga rabaa waxa weeyaan in ay aqbasho in shacabkan Somaliland ay iyagu ikhtiyaarka yeeshaan, mustaqbalkooga iyagu go'aamiyaan, oo haddii ay midnimo rabaan iyo haddii ay gooniisutaag rabaan iyaga la weydiiyo. Dhanka Somalilandna waxay ila tahay, waa soo jeedin, waa fikir, ma waa fikir, in ay tanaasul la timaado ah in midnimo shacab la abuuro, oo mararka qaarkood lagaba run sheego midnimo shacab oo u dhaxaysa shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliya, tii laba dal oo laba calan oo la kala yahay, laba calan leh oo United Nationska iyo Qaramada Midoobay, laba wadan oo kala madax bannaan la yahay, waxaa suurtagal ah in haddana idealkii shacab Soomaaliyeed oo mid ah
aan mabdi'ii dalnimo iyo dadnimo aan laysla ogolayn, jiritaankii qaranimada Somalilandna ay dafirsan tahay Soomaaliya, Somalilandna ay leedahay sida wax loo wada waa khalada, laba daloo isku biira bay nahnay, sidee shacabku u midoobi karaan?
Waxay u midoobi karaan
Marka hore mabaadida waaweyn laysla qiro soomaha?
Waxa weeyaan hadda steps-ka la qaadi karaa waxa weeyaan in marka koobaad laba qodob la isla garto. Qodobka koobaad oo ah masiirka iyo mustaqbalka shacabka Somaliland, oo ah shacabkii keenay midnimada Soomaaliya, labada Soomaaliyeed, in iyaga loo daayo masiirkaas oo iyaga la weydiiyo. Taasi waa mid. Midda labaad ee la isla garan karaa waxa weeyaan, haddiiba masiirkii shacabka Somaliland loo celiyey oo ay suurtagal tahay ama ay uba badan tahay in Somaliland ay go'do oo ay waddan madax bannaan noqoto, sidee loo abuuri karaa marxalad weli shucuubtii labada dhinac, dhinacii Soomaaliya iyo dhinacii Somaliland, midnimadoodii shacab sii wada? Waxaa suurtagal ah Oo tanaasul macquul ahoo qoladii midnimo doonka ahayd laftoodana qancin kara ah, in treaties iyo heshiisyo binding ah oo aan dhinacna ka bixi karin la galo, oo constitutionada labada dhinacba lagu qoro in isu socodka iyo ganacsiga shucuubta labada wadan ay xor noqdaan oo aan xuduudo loo kala yeelin. Waxaa tusaale ahaan dastuurka labada dhinac, labada dastuurba lagu qori karaa qodob odhanaya qofka loo aqoonsado, kaba soo qaad dastuurka Somaliland waxaa lagu qori karaa qofka loo aqoonsado muwaadin u dhashay Soomaaliya wuxuu leeyahay xuquuqo la mida xuquuqaha dadka reer Somaliland, marka laga reebo xuquuqda siyaasadeed, kuwa doorashooyinka kuwaas. Sida qodobkaa lamidana waxaa lagu qori karaa dastuurka Soomaaliya. Waxay labadaa qodob damaanad qaadayaan inay shacabkii, labadii shacab mid ahaadaan, tiyo laba wadan lagu heshiiyey, laba wadan oo kala madax bannaan oo calano kala duwan ku leh Qaramada Midoobay, ayaa qodobada noocaas oo kale ahi ay damaanad qaadayaan shucuubti labadii shucuubtii labada wadan in ay midnimo dhab ah oo hoose ay jirto. Waxaanay ila tahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxay ila tahay qodobkaasi oo qodob labada dhinacba la isugu tanaasuli karo, qoladii midnimo doonka ahaydna dee dalabaadkoogii loogu tanaasulay, dhankii Somalilandna dalabkoogii ahaa in aakhirka lasii madax banaanidoodii iyo qarannimadoodii ay si dhaba u helaan oo calankoogii United Nationskii Qaramada Midoobay uu halkaa gaadho, waa runtii waa tanaasul macquul oo xal keeni kara.